Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaana ku maqnaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ka dhacaya magaala madaxda Puntland ee Garowe. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, labada gole ee dowlad goboleedka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Soo dhoweyn iyo salaan kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa holka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kula hadlay warbaahinta, isagoona ugu horreyn ka hadlay safarkii uu ku gaaray Garowe iyo caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay wadahadaladii ay ku yeesheen Garowe madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan u malaynayaa safar gaaban baan ku baxnay, safarkaasoo ahaa ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynihii lixaad ee loo doorto tan iyo intii la dhisay Puntland. Waxaan odhan karaa waxay ahayd munaasabad kulmisay dhammaan qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta Soomaaliya. Waxay taas keentay fursaddaasi oo odayaashii dhaqanka iyo hooyooyinkii iyo qof waliba uu noo imanayo lahaa, qof waliba yaan lagu kala tegin, waxaa la isu sheego in la wada fadhiisto o la yidhaha war maxaa talaa, ma wada hadli karaa, wax ma isweydiin karaa. Taa macnaheedu wuxuu noqday in la wada hadli karo waxna la isweydiin karo, oo macnuhu yahay cidna uma maqna, ceello uma qodna, innaga inoo taallaa. Cidda wax laga tabanaya dowladda federaalka ee ahayde, iyadaa laga rabaa inay intaa ka horeysa la timaado wax isbeddel oo muuqanaya oo ka beddelan dhaqankii shalay yaalay iyo wixii la kala tabanayay.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan tacsiyeen waxba tarayn, islamarkaasina meel looga soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Gabagabadii, madaxweynaha ayaa ka hadlay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay in wakhtiga loogu talagalay ay dhacayso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay in wararka sheegaya in wakhti kororsi uu doonayo madaxweynuhu in ay yihiin kuwa been abuura. Waxaana uu sheegay iyadoo lagu jiro howlgalka xoreynta deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Jubbaland in ay dhacayso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan horta maanta ka tacsiyeynayaa qaraxi ka dhacay magaalada Muqdisho, Shabeelle, oo dad abri'aa oo masaakiina makhaayad iyo kaalin shidaal iyo qarax lagu sameeyey. Laakiin waxaa ayaan daraa maalin walba ma tacsi baynu ku jiraynaa. Tacsidu waxay u baahan tahay ficil in la sameeyo oo tallaabo la qaado. Waxaan u baahannahay tacsi un yaanaan ku jirin in ficil lala yimaado oo waa dad nala mida ooliyo naga liitay aan la dagaalano oon u tagno. Taas waxaan odhanayaa dowladdu tacsida faraha badan aan iska dayno oon howlgalno. Waxaa aada looga shanqadhiyaa Axmed Madoobe dagaal buu galay, wuxuuna rabaa doorashada. Marar badan horena waan ka hadlay in doorashada la dagaal baa lagu jiraa lama geli karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagoo dagaalka ku jiro, ilaahuma meesha ugu dambaysa la jiro yaa electionka Jubbaland u dhacayo haddii ilaah yidhaahdo, la codaynayaa, cidda kusoo baxda ay mas-uuliyadda qaadanaysaa. Dagaalka iyo iskuma xidhna doorashadu.
Cabdirisaaq Alcadaala, SAAB TV, Kismaayo.